Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey colaadda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gurmadka aadka u culus ee ka kala soconaya Addis Ababa iyo Casmara. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa mar kale qaaday tallaabo aad u culus, isagoo dhalinyarada dhigata iskuulka hoose, iskuulka dhexe ilaa heer jaamacada dhammaantood la iskugu keenay xero military oo ah kuliyad aad u awood badan, halkaana yuniformka loogu geliyey, gebi ahaanna loo diyaariyey siday u difaaci lahaayeen dalka. Eritreyaanka oo doonaya gebi ahaanba inay Etoobiya karkaarka ay weydaariyaan iyo cabsida weyn ee ka tagan magaalada Addis Ababa, iyo kulanka u dhexeeya taliska militariga dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo muddo dheer qaatay. Gebi ahaan weli wax go-aana lama gaadhin, laakiin jawaabtii laga bixin lahaa weerarka Eritrea ayaa si weyn loogu faaqidayaa ama loo gorofaynayaa magaalada Addis Ababa. Etoobiya ayaa doonaysa dhanka cirka inay si weyn ay uga bambayso gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, iyadoo diyaarada casri ah la kicin doono. Xaalka labada dal ayaana aad u adag. Gebi ahaanba dowladaha ay safiiradu u joogaan magaalada Addis Ababa ayaa digniino ka soo saara, iyadoo si weyn isha loogu hayo waxaa dhici kara labada dalla. Sidoo kale xogaga TPLF ee uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa si toosa u taageeray dowladda Eritrea, iyagoo wafdigii ballaarnaa ee ka yimid Addis Ababa ee culimmada muslimiinta iyo kuwa kiristankaba dhammaan ay qaadaceen fariintii ay uga sideen in dalka dagaal laga badbaadiyo, aynana Tigraygu ayna garab ayna siinin dowladda Eritrea ayay ku gacan saydheen, iyagoo si toosa u taageeray dowladdaasi. Waana midda gebi ahaanba cabsida weyn ku riday xukuumadda Addis Ababa ee horjooga ka yahay Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Axmaarada ayaa sheegay inay saanad military gacantooda gashay oo iyaguna ay kula dagaalami doonaan Abiy Axmed. Gebi ahaan Abasiniyiinta ayaa u muuqdaa kuwo sanadkan qaadacay inay garab siiyaan dowladda Oromada. Oromada ayaana gebi ahaanba sanadkan dagaalka ku noqon doonta ayada iyo saaxiibada caalamka iyo xogaga aadka u taageera ee sida Soomaalida, Canfarta, Binishaanguulka, Dhabuuga, Walaytada, shucuubta koonfureed iyo gebi ahaanba deegaanada si toos sida tooska uga taliya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku dagaalamay laba maleeshiyo oo wada degan degmadaasi. Dagaal culus ayaa halkaasi ku dhex maray, waxaana ku dhintay hal qof sida xogtu ay nagu soo gaadhay. Welina way ishor fadhiyaan. Waa markii ugu horreysay gebi ahaanba dowlad deegaanka gudihiisa ay laba maleeshiyo oo ka wada tirsan maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ay beel ahaan sidaas iskugu dagaalaan, waxayna caddaynaysaa gebi ahaanba siduu deegaanka Soomaalidu amnigiisu faraha uga sii baxayo iyo siday dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalidu ay usii burburayso ama kala dambayntii ay marba marka ka dambayso usii ay faraha uga sii baxayso. Laba hogaamiye oo ah maleeshiyadaasi ayaana kala hogaaminaya dagaalkaasi. Israasaaseyn xooggan dib ayayna u kala gurteen bay xogtu inagu soo gaadhay. Dhanka Soomaaliya haddaanan dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa gurmad gargaar oo deg deg ah inay gaadhsiiso gobolka Awdal oo sida aan wada ogsoonaya hadda ay Somaliland gacanta ku hayso. Arrintan ayay Somaliland ku noqotay fajac iyo amakaag. Somaliland ayaana sida tusbixii u kala furanaysa, gebi ahaanna si weyn u kala tegaysa, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay golaha wasiirada ay si toosa halkaasi ay gargaar u gaadhsiin doonaan. Shacabka Somaliland ayaana si weyn isu weydiinaya waxaa dhici kara, maadaama horeyba loogu guulaystay Laascaanood inay faraha ka baxdo Somaliland. Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Puntland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysa. Waxaa soconaya duulaan ka kala imanaya laba dhinac, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland. Gebi ahaanna qalasyada SSC aandhaho Khaatumo ama gebi ahaanba ciidamada SSC waxaa lagu wargeliyey 24-ka saaca ee soo socda in wax kasta dhici karo, xaaladuna ay isbedeli karto, laysuna diyaariyo dagaal jixa kasta ka iman karo oon ahayn dhankii laga fili jiray ee dhanka Somaliland oo keliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Waan usoo laabanaynaa SSC walaacay ka muujisay duulaan jihooyin badan kaga imanayo. Kolley waxaa laga wadaa marmalayn Somaliland iyo Puntland oo labada soo weerari doonaan Laascaanood, raggii horey wada halgami jiray oo maanta cadow isku ahaa. Waan usoo laabanaynaa iyo dowladda Soomaaliya Gurmadka ay sheegtay inay Awdal geynayso iyo sida ay ku gaadhsiin doonto ayadana waan ku weydiinaya, maadaama hadda Somaliland gacanta ku hayso. Lama garanayo maleeshiyo ee dowladda taabacsan ayaa halkaasi laga hirgeliyey. Kolley xooga ayaa soo baxaya, waan gelaynaa. Laakiin dhinacay waxaan tegaynaa Etoobiya, Eritrea. Xaaladoodu cirka ay isku sharirtay. Madaxweynaha dalka Eritrea kuliyad military oo ku taala duleedka Casmara, caasimadda dalkaasi, ayuu tegey. Halkaasi wuxuu kaga hadlay daayarta Eritrea inay u istaagtay difaaca dalka, dalkuna uu dagaal gelayo, dagaalkuna uu yahay mid maaragtay aada u culus oo xaalad kasta ay soo wajihi karta dalka. Halkaasi waxaa la iskugu keenay dhalinyaradii iskuulka 11aadka galaaska akhrisanaysay ayaa laga soo saaray iskuulladii. Uniform baa halkaasi loogu geliyey. Waxaa loogu magacdaray qalinjabiyaasha 37aad ee da'yarta ku biirta ciidamada ama iskuullada ee collejka ka baxda iyo maaragtay goobaha ay ciidamadu ay ku tababartaan dhalinyarada iskuulka ee halkaasi dib intii loogu soo celiyay tababarka u qaatay si ay ciidamada dabridka ay u bartaan. Madaxweynuhu ku farxay. Wax dee waxaan ayax baad moodeysa. Marka see kula muuqataa Addis Ababana dee kulan baa ka socda. Ra-iisul wasaaruhu weli go-aan laguma dhawaaqin, laakiin weli waa laga shirayaa jawaabtii laga bixin lahaa Eritrea weerarkeedii. Marka see kula muuqata xaaladda labada dal?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya, Eritrea xaaladooda way bilaabatay. Muddo ayaan lahayn qarka la isku saaranya, dagaalaa soo socda, xaaladdu way adag tahay, hubaa la isku aruursaday, ciidamaa la tababaray, muddaan dhehayna. Laakiin hadda duqeynay gaarta baasha, gantaalo waaweyn in la isku garaaco, hubkii iyo saanadii iyo ciidankiiba la burburiyo, dhimasho iyo dhaawac badan ay soo gaartay dowladda Etoobiya. Ilaa iyo haddana aysan jawaab bixin, dadku way yaaban yihiin. Laakiin waxaa leeyahay qorshooyinaa jiro oo dowladda Etoobiya caalamka rabtaa inay tusto burburkii iyo dhibaatadii dhaqaale xumadii gaartay ama wixii laga haleeyay inay dadka caalamka tustay rabtaa. Waxaa kale jirto inay hadda rikoodho sameynayso, wax duubayso, meelihii dhibaatada iyo gantaalada ku dhaceen ay duubayso, ee rabta inay caalamka la wadaagto. Marka hadhow waxay raadinaysaa qiil ay tirahdo waan isdifaacayay, anigana markayga weeraran qaada. Midda kale, hay-adaha amniga shira u socdo oo la doonayo in xaaladaas looga aransado, dagaal lagu qaado dowladda Eritrea, maadaama cabsi weyn ay jirto oo dowladda Etoobiya ka cabsanayso hadday Eritrea weerarto in ay Faano iyo labada dhinac ay ka maraan nimanka la yihahdo TPLF. Taasaana dhici karta oo halis weyn oo dagaal ku keeni karta. Marka Abiye waxaa haysato laba darar: mid horo inuu go-aan qaato Eritrea u jawaabo iyo inuu iska aamuso, meesha isku dhajiyo. Hadduu meesha isku dhajiyana, waxaa la Eritrea mar kale inay soo duqeysaa laga yaaba, sababta nimanka way sahansan yihiin, meeshay ciidan isugu keenaan ee ku diyaar garayaanba gantaalada kusoo dhacay. Saan marka aaminsanahay in Etoobiya Eritrea dagaalkeeda isbedel ayuu yeelan doonaa. Shirarkan socdo hadda labada maalin lasoo dhaafay iyo maantaba socdo, haddii ay go-aan kasoo saarto dowladda Etoobiya ah oo ama cambaareen noqoto ama jawaab celin in la sameeyo ay noqoto, labadaba markaasaa la ogaan karaa xaaladdu meeshay ku dambeyn karta. Laakiin inta hadda isla aamusan tahay dowladda Etoobiya, nimankan heegan ay ku jiraan, ciidamada soo tababarteen ay keeneen, cabirkii la haysto, xisaab weyn la isku dhibsaday. Waa siyaasa foorka nimanka oo iska waabiyay. Midda kale, waxay ka warhayeen la yiri in muddo 3 maalmood la doonayo Eritrea in weerar lagu qaado oo Itoobiyada weerarka qaado.
Oo Itoobiyada ay weer ka qaado.
Qorshahaas ay dareemeen la yiri, sirdoon badan inay ku dhex leeyihin gudaha dalka Etoobiya. Arrintaa markay maqleen waxay dhaheen waa inay ka gaarsiisaan. Hadda marka Etoobiya gadaalay maxaa hambareg u jiidatay, maadaama ay dareentayba in hadda laga warhayo oo dhaqaaqooda iyo qaabkooda iyo wixii ay samayn rabeenba laga hortagay ay dareemeen. Waxaa la dhihi karaa hadda go-aan culus ayuu qaatay Isaias Afwerki, wuuna ku talagala dagaal, dhaqaale iyo wixii ka baxayana wuu ugu diyaar garoo. Midda kale, dhanka badda ayaa waxaa la keenay maraakiib casri ah oo la yaaban yahay qafilan Oo Eritrea iska leedahay ha, oo badda la keenay, oo waxaa laga xisaabtamay haddii lacala Faransiiskii maraakiibta Etoobiya u haya hadduu soo fasaxo oo ciidan lasoo saaro, ciidamadii loo tababaray qaabkii looga hortaga xataa way dejisay.
Oo Eritrea leh.
Baddeedana way xiratay, berigeedana way xiratay Etoobiya, nimanka la Eritrea hawadana way xiratay. Marka xaalku ma sahlano, isku tashad ayaa ka dhacay meeshaas. Abiy Axmedna wuxuu samayn doonaa lama yaqaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni Kheeray. Goni, sidoo kale magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigray waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu leeyahay dagaalkan lama geli karo ilaa Tigray xal laga keeno oo Tigraygu ay ka tanaasulaan inay Eritrea garab siiyaan. Wuxuu leeyahay la yidhi Abiy Axmed, haddaan Eritrea la dagaalano dhalinyaradeenna way dagaalamayaan ciidanka, oo dee Eritrea waa dal aan wax isku haysan, wax naga dhexeeyo oo bad baan isku yaan soo dhicinaynaa buu leeyahay, dhalinyaro nafta ayay hurayaan. Laakiin hadday TPLF garab siiso, wuxuu leeyahay dagaalku wuxuu noqon karaa midna lagu shaqoolay oo dowladnimada dalka lagu burburiyo. Marka TPLF wuxuu diray baa la yidhi odayaal culimaudiin muslimiin ah iyo kuwii kaniisadaha yaa loo diray kristankaa baa la yidhi, si ay u dhahaan Ethiopian baa tihiin, dalkan idinkaa badbaadin jiray, oo Abiga khayaanadiisa wuxuu isticmaalaya in la sasabo Tigrayga oo loo dha dalkan idinku inii baahaya, idinku baa badbaadin kara, maanta waa maalinkiini, Abiy wax walba diyaar inila yahay. Laakiin waxaa way ku gacan saydhaan.
Nimankan dee waa og yihiin Abiy Axmed balan mala waxa martiqaad, waxa odayaasha oo martiqaada usoo dira halkaas wax micnay sameynaysa male. Dhowr sano ka hor balan la galay TPLF uma sameynin, Soomaalida OLF oo la galay uma sameynin, Cid kale wax u sameynaya ma jirto, waa nin beenaale ah, waa la ogyahay. Marka maanta hadduu yidhahdo culeyskan nabarkan ha iga foqo, nabarkan ha iska daweyna hadduu yidhahdo, cid ka yeelaysa male. Labada nabarba waa lagu haynayaa, dagaalkuna wuu ku soconayaa. Eritrea iyo TPLF na waxba kale ma ahba, waa dad isleh oo isku Tigraya la yidhaahdo, oo isku nolol ah, isku qoomiyado ah, meelna kasoo wada jeedo. Saan aniga aaminsanaha marka uguma neefin doonaan inay diidaanna way ku saxsan yihiin, sababtoo ah gaala god ugu jiray garweyntiisa ayaa maqli jiray. Hadda ninkan gudow ku jira Abiy Axmed, haddii marka qolo kamid a ay tirahda annagaa u tanaasulayno si waddanka loo difaaco, dee markaas dhiiqay noqonaysaa Abiy Axmed waxaa fursadoo helayaaba.
Xarkuu sii dheeraysanaya
Laakiin hadda Eritrea waxay markay dagaalka saas isu galaan iyo nimankan la yidhahdo Ethiopia, waxaa durba diyaarsan oo heegan ah 600, 700 oo kun oo ciidan ah oo Tigray ah ayaa diyaarsan oo raba toos in Addis Ababa u galaan. Marka Abiy Addis Ababa la wareegaanba Abiy markii waa qorshahan, waa qorshe degsan, ciddii la magacaabi lahaa iyo ciddii Abiy Axmed lagu bedeli lahaa wax dhanba waa u diyaarsan tahay.
oo isagoo la wareegaan.
Marka saan is leeyahay Abiye waxba uma yaalaan, waqtiga iska lumina dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Iyo ciidamada weyna is hor fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa qaraxi kara. Ciidamada dalka Eritrea iyo kuwa Etoobiya xaalkoodu ma sahlana. Kuwa TPLF-na gudaha waxay ku jiraan gobolka Canfarta, waana xiisada marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareer karta. Saacadda ka dambaysana isbeddel weyn ayaa dhacaya oo ka imanaya furmaha hore ee dagaalka. Ee dhanka ayaa haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmada Shilaabo ee gobolka Qorraxay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo oo isla gobolkaasi ka soo wada jeed. Magaalada Shilaabo ayay ku dagaalameen deegaan ku dhow halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Weli xaaladdu ee fare kama qodno, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysa. Arrintan ayaa caddaynaysa inuu amniga deegaanka Soomaalidu uu faraha kasii baxayo, hubkuna uu galayo xoogag aan sharciga ilaalinayn iyo gebi ahaanba dowladnimadii iyo maleeshiyadii oo noqonaysa dowladda ka wada tirsanaa oo beel ahaan isu laynaysa. Bal Gooni aan weydiinaya. Gooniw, dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa maamulkiisu inay aada u jilicsan yihiin, inayna security iyo amniga deegaanka ayna aada u adkeenin baad moodaa, inkastoo maalmahan ay shirar wadaan ciidan oo saraakiisha ay kulamo u socdaan, haddana waa markii ugu horreysay ciidan ka wada tirsan dowlad deeganka Soomaalida oo maleeshiyada la dhaho inay wada dagaalameen oo wax iska dileen, haddana ay is hor fadhiyaan bale laba nin ay horjoogyaalka kala yihiin labada nin oo isla gobolka Qoraxay ah. Arrintan waxaa la leeyahay dadka deegaanka Soomaalida 20kii sano ugu dambeysay wax dhawada ku cusub waay inay laba ciidan oo dowladda mushaarka wada qaata islaayaan. Marka ma la dhihi kara deegaanka Soomaalidu qudhigiisu Etoobiya hadday maanta xabad isku beelo asna laba beelbeel ba isu layn doonaa?
Wallahi horta shidow, dowlad deegaanka ina mar intaasoo mar ay ka dhacday in Liyu Boolis ay qabiil oo kala saftaan isdagaalaan, marar badan ay dhacday, hadda keliya maahin, laakiin waxaa la isleeyahay
Liyuu hore uma arag bal iyagoo islaynaya, lama arag bal liyuu dhexdooda.
marar badan ay islaayeen, waxay isku laayeen xataa meesha leela City ay isku laayeen, meel kale waxay isku laayeen oo maxaa la dhahaa nimanka muqaabalka la yirahdo meesha degaan.
Si saraakiil bay ahaan dee waxay isku leynayeen amar.
Ha, amar ka soo baxay isku laayeen, mar kalena way islaayeen oo dhanka iyo ay ogaadeenka dhexdooda meela isku laayeen ay jirto oo dad iska dilaan. Marka saa aniga aaminsanahay, mar haddii ciidanka qabiil soo dhex galo dhibaata imaanayso. Midda kale, dadka maleeshiyaadka la yidhaahdo oo beelaha way hubeysan yihiin, ama Soomaaliya ha joogaan ama dowlad deegaanka ha joogaan, si walba way u hubeysan yihiin, mar walbana is ugaarsanay. Hadda waxaan arkaynay maalmo dhaweeto ayadana kuwa xadka cawda kasoo tallaabay oo dad soo dilay kadibna kusoo laabtay meesha.
Ha,
Hadda marka dagaalkaasoo kale dhib uu keeni karaa oo dad beelo ah oo isdegan oo deris ah oo walaalo ah oo daaqsinkii wixii ka dhexeeyo inay isdilaan, haddana dadkii qabiilka ula kala saftaan ciidamadii iyo booliska iyo dadka maleeshiyada, dhibaatay keenaysaa. Waxyaabaha ee ka dhacay Dacwaale iyo meelo kale oo hadda ka hor aan xasuusano ayay ka mid tahay. Marka ana waxaan aaminsanahay in Cagjar uusan xakameyn karin arrintaasoo kale, sababtoo dad qabiila oo hubeysan oo qabiil isku ugaarsanayo lama xakameyn karo, laakiin wuxuu isku dayi karaa inuu xakameeyo arrinta, maxaa la yidhaha, sida loo nabadeyn lahaa aagaas oo ciidamo loo diro oo la yihahdo idinku oo qabiil ahayn dhexdhexaadiya oo dadkaas u sheega oo heshiis dhexdhigin oo dhexdhiga mogiye, si kale kuma dhexgeli karo. Dadkan qabiilkana baadiya iska ugaarsadaan, ciidanna inta badan magaalada iyo jidadka joogaay, baadiyaha ma tago. Marka saan aaminsanaha qabiilka Soomaaliya iska daya dhibaatada. Soomaaliya hadda dagaala qabiil abir iska dhigay oo dagaal socdo, meel kasta dagaala ka socdo oo qabiilaadka isku ugaarsan, ama dowlad deegaanka ahaato ama Soomaaliya gudaheeda ahaatee. Marka ummaddan balaaya isku darta lama garanayo, wax ka dhexeeya lama garanayo, maalin walba xabad socotaa markaas dad Soomaali lagu dilayaa, waana waqtigii aakhir zamaanka. Ilahi waxaa leeyahay ummadda Soomaaliya qalbiyada isku hagaajiyo.
aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheere. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gargaar deg deg ah oo dadka gaajada iyo macluushu ay ku habsatay abaaraha ee gobolka Awdal inay gargaar deg dega gaadhsiinayso. Sida wadasoontiin, Awdal waxay ka tirsan tahay maamulka Somaliland ee 34 sano goonigosadka u taagan, weli aan ogolaan inuu Soomaaliya dib ula midoobo. Somaliland saan ugu ogsoonayn Laascaanood baa ka goday oo isii Khaatuma. Haddana waxaad moodaa dowladdu Awdal baan wax gaadhsiinayna hadday tiri, meel bay wax ku ogtahay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni, golaha wasiirada ayaa maalnimadii shalay ka fadhiistay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku amray baa la yidhi inay golaha wasiiradu ay u garmudaan Awdal. Awdal sidaan ogsoonay Hargeysa ay hoos tagtaa. Sidee loo geynayaa? Dowladdu ma meel ay cid taabacsan ay ka taliso oo wax la geen karaa jirta?
Walaa horta dowladda Soomaaliya mar walba waa dowlad, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, qaab wax lagu geyn lama weyn karo. Laakiin dee Somaliland hadday tirahdo gargaarkan looma geyn karo dadkan oo abaartu hayso, qaabdaray noqonaysa. Sababtoo marka suuqu Waaheen oo gubtay magaalada Hargeysa, waa ogtaha Soomaaliya 11.5 milyan ayay soo dhiibtay dowladda Soomaaliya, saan xasuusano. Marka waxaa loo baahan yahay in marka la yidhahdo siyaasiga uu qaadanayo lacagta oo asaga lasoo marsiinayana waa xalaal, marka shacabka loo geenayana waa xaaraan, taas dhibaatay noqonaysaa. Waxaan aaminsanaha marka in xag dhaqaale iyo xag lacag iyo xag maxaa la yidhahdaa raashinba loo geyn karo reer Awdal State, la gaarsiin karo. Xildhibaanaha ugu jiro federaalka, dad badana waxaa la yidhahda oo ganacsataha jirto oo gaarsiin karo. Ganacsata halkaas wax ku lahaa wax loogu dhiibi karaa oo la dhihi karaa raashin qaybe, lacagta inta loo diro, waxa si walbaa lagu caawin karaa. Marka dowladda wasiirada ku amartay in arrintaas laga shaqeeyo, dhaqaale la aruuriyo, dadkaasna la caawiyo, waana arrin wanaagsan. Midda kale maamula loo sameynaya, waxyaabo kalena waa maqlayay oo haddii dadkan marka iyaga naftkooda waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin annagu Isaaq intaan Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Isaaq laanaha jiro, suuragal maahan, intaa ka badana ma adkeysan karno inaan iska celin dadkaas amaan ka go-naan doonayna. Marka ayaga naftigooda qayladooda baraha bulshada 24 ka soo baxayso. Marka xaaladda Awdal sidoo isbedeli kartaa saacad kasta, shidow.
Waa mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa Laascaanood. Hay'adaha amniga ee SSC Khaatumo waxaa lagu wargeliyey inay heegan buuxa galaan 24-ka saaca ee soo socda, dagaal laba weji ahna uu iman karo oo ka kala imanaya Puntland iyo Somaliland. Waxaan ogsoonahay Siciid Cabdullahi Deni inuu ololo wado oo ilaa Boosaaso uu tegay maalnimadii shalay, saraakiisha uu la kulmay. Puntland ay qaadacday waxa ka socda Laascaanood. Sidoo kale Somaliland iyadoo hore bayban u ogoleen ba wixii halkaasi ka socday. Reer SSC ma weerar bay ka war heleen?
Wallaahi hadda waxaa arkaya warbaahinta SSC Khaatumo lagu qorayo 48 saaco soo socota isha ha koreyso, ciidamadu heegan ha galaan, jiidaha hore iska xaadiriyaan. Marka way dareemeen, kolba waxbay dareemeen. Dadka waa dad isyaqaano, isdhalay oo xogo badanna kala haysto. In ciidamo la diyaariyey oo soo weerari karaan way jirtaa. In ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni oo gobolka Bari gaaray una sii gudbi doono sida la sheegay Dhahar iyo duleedkeedana, xataa waxaa la sheegay inay dhici karto oo ciidamada uu dhiirigeliyo si loo weeraro maxaa la yidhahda nimankaasi Maakhir State. Qorshahaas wuu jiraa. Waana Siciid Deni oo tuutuhu xiryaha la yidhaho jiidaha hore dagaalka ayuu ku sugan yahay. Calmiskaad uu ka hormaraa, markuu Calmiskaad kasoo tagana wuxuu aadi doonaa meesha la yidhaahdo Maakhir State ayuu aadi doonaa. Dhanka kale Somaliland ayada naftigeeda Ceere Gaaba iyo duleedkeeda dhaqaaq ka wadaa, dhaq aada u weyna weliba wadaa meesha la yidhahdo Masagan iyo aaga maxaa la yidhahdaa Dibqarax iyo dhulkaas ayay ka wadaa. Waana meelaha markaasi laga baqay inay Ceerigaabo inay ka difaacaan ay ayagu rabaan. Marka xaalku ma sahlano, dagaal weyn halkaas kasoo socdo. SC na waxay sheegtay in jiidaha hore lagu laabto, ciidamadu heegan galaan, 48 saac soo socotana ishu ay koreyso. Marka ciidamo tiro badan oo loo diray dhanka iyo waxaa arkay Xingalool iyo Baran iyo loo diray oo ay u dirtay maxaa la yidhahda SSC Khaatumana waa arkaynay oo ayaga naftigooda heeganka qayb ka ah, saanad militarina ay ku jirto. Marka waa arki doona shida meesha ku dambeyso gobolada Sool iyo Sanaag, xaaladdu aad ay u kacsan tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiya. Gebi ahaan barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.